أحمل في قلبي حلما، ما أجمل حلمي والله، سألاقي ربي يوما وأغني فرحا بلقاء، والقلب يخفق حبا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Magacayga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Maanta sida arkaysaan waxaa marti inoo ah walaasheen Khadiija Cusmaan Jija iyo Doctor Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijka wuu ka duwan yahay barnaamijyada hore aa uga barateen. Waxaa waaye taxaddi, challenge, tartan, hadba waxaa u taqaanid. Insha Allah tartamada youtuberska qabtaan wuu ka duwanaan doonaa, maadaama aniga ka duwanahay dadka. So marka waxaa rabnaa inaa adinkana wax naga faa'iidiin oo muhiim ah, adinkana wax idinka faa'iidino insha Allah. Tacliiqaadka noogu soo qora. Waxaan isweydiin doonaa su-aalo. Su-aalahaas qofka wuxuu ikhtiyaar u leeyahay talada ugu muhiimsan uu isdhahayo isaga uu arko fikir ahaantiisa inuu bixiyo, yacni talo labaad kuma lahan. Marka su-aasha abaa Khadiijo waa la weydiinayaa, ani waa la weydiinayaa, Doctor Idilna waa la weydiinaya insha Allah. Abaa Caaisho, Doctor Caaisha oo kaamirada gadaasheeda fadhiso, kaamirada noo duubeyso, aana weydiineyso. Intaan su-aalaha guda galin, waxaan soo dhaweynayaa Doctores Idil iyo Khadiija. Soo dhawaa Khadiija marka hore.
Waa dhawahay, aada iyo aada umahadsan tahay abaay Raxmo. In channelka asxaabta ku xiran Malaagdina waa salaamaya, waana ku dhawahay.
Waa mahadsan tahay doctores. Soo dhawaaw adigana, asxaabta salaan, waa ku yaqaanaan.
Si fiican, asxaabta waa idin salaamay. Waa ku dhawahay barnaamijka, waana wax muhiim ah in su-aal la isweydiiyo, su-aashaasna hal tala laga bixiyo. Waa somehow wax challenge ah, isla markaana qofka maxay ahaatee uu ka faa-iidayo talada ugu muhiimsan uu qaadan karo. Waxaan rajeynaya inay su-aalaha noqdaan kuwo simple ah in ugu adkaan insha Allah.
Insha Allah idinkana way idin anfici doonaan talada Khadiijo, tan aniga iyo tan Doctores Idil aa isku darsan doontaan insha Allah. Daawasho wacan.
Su-aasha ugu horeyso waxaa ku bilaabaya dhanka midiga ka bilaaba. Doctores Idil, ani midigta ii fadhiso.
Okay.
Doctores Idil, waxaa la rabaa inaad ka jawaabtid. Qofaa kuu imaade, qofka wuxuu rabaa inuu guursado. Marka wuxuu ku dhahay, "Talo iga sii guurkeyga." Hal talo sheeg oo aa sii lahayd qofkaas guurdoonka ah.
Yani talada ugu muhiimsana raadin waa maho qofkan inuu guursado rabaa, hal talo leen siinaa.
Hal tala siinee, tala labaad dhanba ugu daraysid.
Dareen ha u guursan laa dhihi lahaa. Yani dareen ha u guursan markaa dhahayan waxaa ka wadaa dareenka wuu dhamaadaa. Qofka hadduu, maxaa dhahay, waalidkiis qofka uu ugu jecel yahay waa hadduu dhinto, mashaacirta yani waqti ay qaadataa, waqtigaasna wuu dhamaadaa. Haddii marka uu qofka uu u guursado dareen haayo keligiis, waxay keenaysaa in hadhow waxyaabo badan uu qofkaas uu la sii jaan qaadi waayo ama ay ka burburaan. Marka dareen ha u guursanaa dhihi lahaa, waxyaabo kale ka badan u guurso.
Thank you.
Talo fiican waa maho.
Talo fiican waa.
Malaak. Ustaada Raxma, su-aasha
Aniga talada ugu muhiimsan aan bixinayo waxay tahay, yani qof markaa rabtid inaad nolol ku darsatid, shay ugu muhiimsan aa iska fiirinaysid qofka inaan ku qanacsan tahay waaye, yani hadaf kale adoo ku dooraneyn.
Qanaaca.
Qalbigaaga.
Rabitaan.
Yes, qalbigaaga inuu inshirax dareemayo. Qofkaas haddaadan inshirax ku dareemeynin ama qalbigaaga uusan waasic ku ahayn, yani way adkaanay laxda inaa isla sii noolaataan. Taladeeda ugu muhiimsan taas waaye.
Jeeji, ku soco.
Aniga isoo gaartay, anigana talada ugu muhiimsan aan siinaya waxay tahay diin. Diin inuu ku guursado, gabar diin leh
ama wiil diin leh.
Amba gabar ha ahaato amba wiil ha ahaado, diinta muhiim waa.
Aad iyo aad.
Okay, Doctor Idil aa kusoo laabtay. Qofaa kuu imaaday mathalan, wuxuu ku dhahay xiriiraa rabaa inaa sameeyo. Wuxuu rabaa ahaado ama qof asxaab ee naqanooyeen ama walaalkiis ama hooyadiis ama qof uu jecel xiriir inuu dhex maro rabo. Adi ayi xiriir qofaa kuu imaado, wuxuu ku dhahay, "Waxaa talo iga siisaa, hal talo iga siisaa, maxaa igula tali lahayd? Xiriir inaa sameeyaa rabaa." Qofkaas hal talo sii.
Caash, waxaa hagar waa in la igu bilaaweysaa, laakiin dhib ma lahan.
Soo socotaa.
Dhib ma lahan, waqti aan siino ayaga
Xataa anaga lagu bilaab jawaabihii aan dhihi lahayn inay naga qaadataa laga yaabaa.
Haa, jaanis waa miya? Ani qofkii rabo inuu xiriir sameeyo, xiriir shaqo ha noqdo, xiriir maxaa la dhahayay saaxiibtinimo ha noqoto, xiriir jecel ha noqdo, xiriir yani saaxiib noocuu rabo xiriir ha noqdo, hal tala siin lahaa: in uu qofkaas ahaado qof daacad ah, mar walba inuu daacad ahaado. Taladaas siin lahaa bis.
Super.
Kaa dhamaatay.
Ustaada Raxmaaye.
Hal tala lay siinaa.
Soo gaartay.
Fakfakada ahe. Talada ugu muhiimsan aan bixinayo waxay tahay, yacni dadka markaa calaaqaad la sameynaysid, qof kasto meeluu ku fiican yahay qofka, ama waalid ha ahaado, walaal, asxaab, meesha uu ku wanaagsan yahay bis targetka saar, halkaas uga faa'iideyso wixii aa yacni qaabka uga faa'iideysan kartid inaa uga faa'iideysatid fiicnaantiisa.
Dhanku ku fiican yahay ku doora waay macnaha.
Doorasho maaha. Yani ma dooran kartid bo, Ilaaha qadarab, yani qofka inaa xiriir sameysaan ama saaxiibtinimo ha ahaato, wax walba qadar Ilaahay ku socdaa mahano.
Uga faa'iideyso. Yani
Haddana insaanka ma wada xumo, macquul maahan inuu jaanib yar oo fiican inuu yeelan waayo, jaanibka oo ku fiican yahay inaa uga faa'iideysatid.
Kaamil lama wada aha.
Aad iyo aad. Haye Jiija.
Raadinaysaa.
Haa, saaxiibtinimada iyo Qof xiriir rabo inuu sameeyo, any xiriir uu noqdo, taladaas siin lahayd?
Qofaa xiriir.
Talada ugu muhiimsan aan siinaya waxaa isfahan. Isfahanka muhiim waaye. Ma isfahansantiin, qofaa fahmi kartid ba hadday taha yani, exactly.
Xiriir
Aad iyo aad.
Ani meel yaraa
Su-aasha tookadaad malaaga lagu bilaabaa. Ustaad Raxma, qofaa ku imaaday, wuxuu ku dhahay, "Bal nolosha aa ku noolahay iga sii hal talo." Maxaa kasii lahayd oo aa kula tali lahayd qofkaas?
Maxaa waa macnaha guud ahaan nolosha ma ka wadaa?
Talo sii.
Nolosha Haa, noloshaas uu joogo oo ku nool yahay oo ku dhaha talo iga sii, maxaa kula tali lahayd?
Nolosha talada ugu muhiimsan aan siinayo waxay tahay yani inuu yaqaano hadafka uu nool yahay, inuusan noqonin macnaa qof iska nool, uu noqdo qof hadaf u nool. Anaga dhan adduunka hadafka u joogno haddii la fiiriyo waxay tahay marka ugu horeysa inaan Ilaahay raali gelino, hadafkaasa ugu weyn, kaas inuu ogyahay qofka.
Marka waxaa dhihi lahayd adi halka tale maxaa waa bixisay? Soo koob, hal talo sheeg.
Hal talo waa sheegaysa camal.
Hadaf inuu noolaado.
Hadaf.
Hadaf inuu u noolaado.
Hadaf, yani inuu ujeedo u nool yahay, uusan iska nooleen.
Ujeedadana uu yaqaano uu nool yahay.
Hay Jiija.
Anigana waxaa dhihi lahay qof yacni oo kalsooni isku leh nafsadiisa, yacni isku kalsoon
inuu ahaado.
Inuu ahaado kalsooni iyo hadaf oo maanta uu ku horumarin karo noloshiisa iyo inuu lahaado.
Iyo dhib mala ogolo, kalsooni leh kuu furan, hal talo.
Hal xabo leh.
Inuu nafsadiisa ku qabo waay bis.
Bes, intaasaa kusoo koobaya.
Kalsooni inuu nafsadiisa ku qabo waay.
Inuu isku kalsoonaado micnaha.
Exactly. Nafsadiisa, thiqa nafs.
Alhadaf iyo athiqa la sheegay waana doctor Idil. Hay, fadal.
Aniga qofka nolosha talada aagsiin lahaa waxaa waaye inuu Ilaah isku xiro, tawakal cala Allah mar walba. Inuu Ilaah ku
Maasha Allah.
Saxiix Jiddan.
xirnaado.
Su-aasha kaleeto waxaa weydiinaa abaay Jiijo, waxaa ku naaga ku imaatay oo maseersan.
Su-aasha ummadan dhan waa soo
Su-aalaha anaga nooma diyaarsaneen, ayada le Caasha soo diyaarsatay, marka saas darteeda anaga dhan u naxnaxoona.
Saas waay. Qof walba wejigeeda fiirinoyaa, ma fahanteen?
Noor xariis abaabe.
May baayaala idinka faa'iidaya talooyinkaas fiican aa soo gudbinaysiin. Saas darteed marka dadku waxyaaba maalaa yacni ay soo gudbiyeen anaka, laakiin wax laga faa'iidaya insha Allah aan rajeynayna inaan idiin soo gudbino. Abaay Jiijo, waxaa ku weydiinaa, gabaraa ku imaatay, way maseersan tahay, hal tala sii gabadhaas maseersan, maxaa kula tali lahayd?
Halka tala aan siinayaa waxay tahay in maseerka qaar hadduu kugu fogaado, waxawaaye nafsadaadaaba halig kugu dhaceys, ma fahanti? Nafsadaada intaadan haligin, horta hore isku kalsoonow. Maseerka haddaa adiga isku kalsoon tahay oo aa isdhahdid yacni waxaas waaba suubi kartaaye ee suubi, maseer dhan makuu imaanayo.
Hadda isku kalsoona maan he gabadha.
Haa, isku kalsoonow.
Waa lu goysa taas.
Wallaahi.
Wallaahi socona u gasha. Gabar maseersanaa ku imaada, waxaa dhahda baa isku kalsoona, orda iska laqo.
Sideeda Gelinaa.
Jalaacay sii noqonayno inay ad adeeg sii samayso.
Inay daciifin.
Salaamaad min kulli aafad.
Ustaada Raxma, Ustaada Raxma, adiga ku soco.
Ani waa u dambeeya hadaa ku jira.
Ma jirto. Waxaas ma jira, ayadaa go'aansan laba mar bilaab mugdo.
Hadda ani waay.
Laba mar
Hadda ani waay.
Adoo aadan bilaabinaya jiija.
Ustaada Raxma, adi waaye.
Meesha qaado.
Ayadaa
Ustaada Raxma, adi waaye, ku soco. Beer jilaac dhan ma jiro.
Ani waa ka bax ma hooto.
Inaad sii fikirta dhan ma la rabo.
Waa ka baxsatay. Su-aasha maxay ahayd talo?
Gabar maseersanaa ku imaatay, hal talo sii, ama sida abaajiijo kaleeto wareeri, ama hal talo anfacan sii.
Talo fiican anaa u haayo ya. Talada ugu wanaagsan waxay tahay ninkaaga haddii aad jeceshahay iska dulqaado, ku qaado yani.
Eebaa maseersantaa, dulqaad ma rabtee.
Haddee maseerto ku qaado waay macnaa.
Ah, haddii aadan rabin ninkaas.
Maya, maya, Haddii ma jirto, hal tala le.
Hal talo le sheeg.
Waa isla socdaan leedahay haddii
No, no.
Haddii ma jirto.
Iyada la diidaya.
Hal talo.
Hal tala le rabaa. Haddii xitaa iyadoo le walaasheed le waa hal tala sii, laba tala siinaysaa, ama haddaa jeceshaa qaado ama iska dhaafaa dhowsaa, laba talo waa markaas.
Ani xitaa
Ha, ama ka tag ninka ama la joog.
Sii ama kareeb.
Ikhtiyaar waaye. Ninkaaga haddaa jeceshaa u ogolaa gabadha, haddaadan rabin oo ku qanacsanayn oo dhib kale ku qabtidna ka tag.
Warkaa waaweyn waa wallaahi.
Laba talaa siisa.
Hal kale.
Laba tala siis abaa, hal tala sii.
Laba tala ah, ilaa
Abaay miyaa ninka ka tag, abaay ninkaaga dhuuqso.
Haa, laba tala waa tala.
Waxaa dhehaysaa maseer ku sawar.
Ku sabar ama iska dhaaf.
Hal go'aan qaado adi.
Ka dhexee male. Laba talo waay.
Laba talo see kuna kala celiye.
Laba talo waay.
Anaa idin kala celino, laba talaa sheegaysaa.
Laba talo waa walaabaa.
Ustaad Raxma.
Laba xalaad sheegaysaa haddaa ninkaa qanacsan tahay iyo haddii ma jirto, ku qaado ama iska dhaaf, dhig ama taqaado, wax ka dhexee male.
Hal xal sheeg. Dhaq ama dhig ma dhihi jirno.
Dhig ama dhaqmiya.
Haa.
Ninkaaga waa ninkaagi, naag darteed haa ugu bixin gurigaaga. Maxaa kale he?
Iska joog waa guri ku dhex gubo ay.
Iska joog waaye.
Ah, iska joog abaa.
Doctor Idil farjacosahay, ku socbal.
Wallaahi waa su-aashaan su-aal naga da-weyn waaye. Gabar maseersana ii imaatay, Caasho maseersanaa kasoo qaadaa, way ii timaatay.
Haa.
Caasho maseersan hadday ii timaado, talada aad siin lahaa maxay tahay? Stress free yaa lahaa saaxiib.
Super.
Kiyaaka af English.
Yacni hal adiga waadixi ilaa hadda waadix maka dhigaysid.
Abaa caafimaadkaaga ka fikiraa dhihi lahaa, warka meesha kusoo koobna.
Wixii kuuraa samee camal.
Caafimaadkaaga ka fikira daa dhaho, that means haddii caafimaadkeeda ka fikirayso, waxaa rabtid samee waay.
Waxaa rabtid samee waay. Yes.
Waxaa rabtid samee.
Waa iska walaaqday.
Talada iyada leeb ku celinaa, maxaaba hadhow qataati lii gelinaa oo dhahay.
Talada ugu celinay adaa talada ugu fiican oo ugu muhiimsan.
Wixii kuuraan samee, hal tala maho.
Haa.
Wixii kuuraan samee, iidaa og wixii uraan moogtaa, ani ma ogi ninkeeda wuxuu ku qaba iyo waxay isku qabaan. Waa tii Raxmo oo la farsameeye le adi.
Waa idin jeedaa.
Tii Raxmo labay gal qaadays moogtahay, luqadiya u qabobays inay hal xab ka dhigto.
Ay ka dhigto bacdeen adigaa sii waadixiye.
Ay iga faa'iidaysatay.
Tookadan su-aasha kale. Ustaad Raxma.
Weligaa alaha Gabdhaha fiiri, waxaa ugu taxadiraa mataqaanaa gabar maseersan inay macnaha intay la saftaan ee la ooyaan ee eedda ninkeeda saaraan. Haddaba ka fikira nin inaag iyo ka iskaga kiin dhow.
Sax.
Ha isku gelina badaas. Gabadha hadday ninkeeda ku qanacsan tahay iidaa la joogayso, haddii dhib kale uu ku hayna iidaa ka baxayso, ma fahamtid?
Ta kale ilaaha baraka.
Haa, ayaga ha heshiiyaan aad maxaa Talada ugu muhiimsan Abaa miya ahaa wixii kuuroon adaa taqaan, wixii ku anfacayo niidaada iyo qalbigaa kuu sheeg qaado.
Meela kaa deeqdo. Marhaba, intee ka deeqdo.
Mogtahay isku mashaacir mani, waxaa laga yaabaa inay iga dulqaad badan tahay oo ani ahay hay ah masiirkeyga, ama waxaa laga yaabaa in ani mashaacirteeda ay dansan tahay ama oo masiirkeyga loolow yahay, iidan oo haya. Isku tala ma noqon karno. Kaniinigaa qaata daa dho, adeedina qaado, dhibaato waa
Isku das ma kartiin.
Waa laba qof oo isku xanuun ee nalgelina.
Haa, waa isdilaynaa.
Sax waaye.
Hayaa marka socdo.
Ustaad Raxma, tookadan adaa lagaa bilaabaa. Waxaa waaye anoo lacag raadinayo kala kuu imaaday, tala maxaa isii lahayd? Hal tala le bis, qof lacag raadinayo kuu imaaday.
Anoo lacag raadinaya kuwa.
Caaisha rabta inay lacag sameyso oo ay ganacsato weyn noqoto, lacag lee baan dhahay.
Haa.
Kasoo qaad.
Saas waaye.
Ani miya anaa joogo?
Maya, Idila waxaa bilaabaysa Ustaad Raxma.
Aa, idilee waaye.
Ustaad Raxma weydiiyey, ani weli ma lagugu bilaabin, dadkaa sugaysaa fikirkood.
Ilaahu teeda la dhicin.
Astaqfir Allahi alcadiim. Su-aasha fikiraya.
Tuugsamaa dhihi lahayd macna?
Maya.
Maxaa uu fikiraysaa? Qof lacag rabo.
Tuugsigaabu adduunka Ilaahay ugu nacbahay.
Ayuu tagal.
May, may, may.
Hal talsi.
Ayuutada walaa waa meesha ugu abaarta badan, abaar iyo lacag la-aan laga qaadaa, walwal iyo fikirka
Hay, hal talsi.
Talada ugu badan aa siinaya qof lacag rabo ama adduun rabo ama aakhiro rabo waxaa waaye istikfaarta le inoo badiyo.
Istikfaarta inuu badiyo. Wallahi war fiican.
فاستغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا.
ويجعل لكم Maasha Allah.
Istikfaarta waxaa waaye madmuun waaye 100%.
Okay.
Hay.
Abaajiijahay.
Ustaadada way hadashay, talo fiican way bixisay, hadda anakee noo taalaa waaye.
Shiiqada waa hadashay.
Waxaa dhihi lahaa dhab iyada aruursataba.
Dii wareejiya.
Su-aasha meeqa maraa idin leeyahay hal idinku bilaabay?
Wad wad, dhib ma laha.
Ani waxaa dhihi lahay marka hore in qof hadaf leh oo
Ahaw.
Target leh.
Hadaf, yacni markaa rabtid inaad lacag suubisid waa inaad hadaf lahaataa. Hadafkaagana aa ku adkaysataa si beri aa horumar u suubsatid, yacni aa lacagna u samaysid.
Aad iyo aad.
Marka target yeelaa dhehe. Doctor Idil, ku soco.
Aniga qofkii lacag rabo inuu lacag yeeshto ama lacag sameeyo, shaqaysaan dhihi lahaa, sax.
Xamaalo.
Xamaalo.
Xamaalo, xamaalaa sharaf leh.
Aad iyo aad.
Jiif jiif lacag ma lagu helaya?
Waa raaxaysanaana, shaqana waa waxaa lahay lacag Jaqo jiif jirto.
Waa saddexda oo su-aal yacni Saddexda jawaab oo u baahneedba intaas waa istikfaarta, bacdeen shaqayso, bacdeen hadaf.
Isku darso, qofkii caqli leh saddexdooda isku darsanaa.
Waa saddex israacsan, fiiri.
Ma kala haraan.
Alawal istikfaar waaye, sax waaye. Adoo gurigaaga jiifta Ilaahay lacag ma imaanayse. Su-aasha kaleeto ugu dambeyso, Doctor Idila ka bilaabaa tookadan. Su-aalaha waa idinku badi, waa isoo wada fiiri oo siinay. Qofaa for example kuu imaaday oo shaqo la-aan hayso, qofkaas maxaa kula dardaarmi lahayd? Hal talo asi lahayd qofkaas shaqo raadiska ah, maxaa dhihi lahayd?
Shaqo walba shaqaday noqoto kuu soo baxda hayasin aan ilaali.
Wow, haye.
Shaqeelaya ilaah xaq dirtide.
Aad iyo aad, shaqo ma rabtidoo, haa, step by step Waa la gaaraa, laakiin haddaa dhahdid aniga waxaa waaye haddaa jaamacad ka qalinjibiyey, waa dhameeyey, shaqooyinkaa miyay anfacayaan, baakadaa wataa, waxaas ma jiraan.
Soomaalida weynteesay ku suurtagelaya.
Hayasin, shaqada stepka koowaad qaado, noocee rabta ha noqoto. Haddii marmarka qaar ay dhacdo xitaa inaad free ku shaqaysid, shaqeey. Taasaa dhihi lahaan, waa ka baxay.
Ustaada Raxma.
Talada ugu muhiimsan waxaa waaye, yacni qofka mar walba markaa aad jaamacad dhigta, aad kasoo baxdid shahaadada ama waxbarashada, shayga asalka ah oo lagu shaqo tagaayo maahan waxbarashada bidaat ee adiga ku anfacee, laakiin waa muhiim inaad xirfad leedahay, skills inaad baratid oo gacantaada iyo muruqaaga aad ku shaqaysid.
Exactly.
Maasha Allah. Abaajiijo.
Ani waxaa dhahayaa qof oo shaqo raadis waayo maho. Marka hore horta inuu Ilaahay isku xiro, in Ilaahay amuurihiisa, yani qofka mar hadduu shaqo la-aan uu yahay, amuurihiisa isku xayiran. Furaha nolosha waxwaaye shaqo waaye. Qofka markuu shaqeeyo ee wax walban u toosaya maho, inuu Ilaah isku xiro, istikfaarta badiyo.
Laba talaa maruusa.
Laba maruusa heyaaro.
Isku darsatay.
Wad mid saddexaad ku darabta, Ilaahay isku xirtay, istikfaaraa siisay, maxaa kale?
Istikfaar. Saddex talma lagaa rabaa, hal lagaa rabaa.
Ani waxaa ku darsanayaa inuusan qofkaas yacni quursanin oo maanta dhan uu dadaal xoog badan uu muujiyo, maanta dhan uu baxo Maanta suu shaqo ku heli lahaay inuu ku dadaalo, macnaha dadaal dheer uu suubiyaa la rabaa.
Shaqo ku heli lahaa.
Maanta waa laguu soo diiri, beri yacni ha bixina, guriga iska joog, yacni inuusan dhihin. Uu qofkaas yacni dadaal xoog badan uu suubiyo in uuna gaaraya yacni horumarka uu rabay iyo hadafkiisaba. Saasaa Haa.
Quusanaa dhihi lahayd marka.
Asxaabteyda qaaliga ah, intaas ayuu ku egyahay videogeena. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideen. Doctores Idil iyo Abaay Khadiijo channel-adooda hala soo booqdo insha Allah. Linkiyada hoose idiin soo dhigi doonaa. Dadka wanaagga idiin soo gudbinaya mar walba in la support gareeyo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa Doctores Idil channelkeeda dad badanaa nooga imaaday. Insha Allah naga soo bareejeeya, soo booqda, from Malaak hala soo dhaho hadduu Alla awooda raali ka noqdo. Challenge-ga qeybtiisa labaad waxaa ka daawan doontaan channelka Doctoresa Idil Maxamed Cabdiraxmaan.
Iyo su-aalo kala kacsan insha Allah.
hadduu Allah awooda raali ka noqdo. Aada u xiiso badan yahay, wax badan inaad ka faa'iidi doontaan waa rajeynayaa sida aad kanba uga faa'iideen. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
أحمل في قلبي حلما ما أجمل حلمي والله.
سألاقي ربي يوما وأغني فرحا بلقاء.